Waxaa habeennimadii xalay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu soo kordhiyey Alem Ethiopian Restaurant, oo ah goob casri ah, taasi oo ay dadku ka heli karaan noocyada kala duwan ee cuntada iyo bunka Itoobiya.
Ambasadorka soo dhaweynaa, loo sacbiyo.
Xadhigka jarka qaybtan cusub ee Mansoor Hotel Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay Somaliland iyo Itoobiya, ganacsato, qurba joog iyo marti sharaf kale, iyadoo ay si wada jir ah xadhigga uga jareen wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dabadda Somaliland iyo safiirka dalka Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa. La taliyaha arrimaha horumarinta ee Mansoor Hotel, Cabdirashiid Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybtan cusub.
Waxaan ugu horeyn uga mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda furitaanka Ethiopian restaurantka lagaga hirgeliyey hoteelka Mansoor, oo ah servisyada cusub uu soo kordhiyey, iyadoo programku siduu u socon doono uu idiin sheegi doono operational managerka hotelka Mansoor, Master Isaaq.
Thank you so much. So, as Mansoor, we are very delighted that we have been able today to make another milestone by making another cuisine, adding to our interests. Now we'll be having a Ethiopian restaurant among the other delicacies that you're having. We are very glad because we have made one big step ahead. And of course, we have also many other plans that are coming ahead. But we want to celebrate this one that we have made today. And we want to thank you so much for joining us so that we can celebrate today.
Safiirka Itoobiya iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland ayaa iyana soo dhoweeyey goobtan laga helayo cuntada Itoobiya iyo sida ay taasi muhiimka ugu tahay xidhiidhka labada bulsho ee labada dal.
እዚህ የተገኛችሁ ኢትዮጵያውያን፣ ሶማሊላንዶኖችም እንዲህ አይነት የጋራ እሴቶቻችን በጋራ የሚያገናኙን ሬስቶራንቶች ለሬስቶራንቱ ባለቤት ትልቅ ክብር አለን። ለመንሱር ሆቴልም ይህንን አይነት ነገር ተቀብሎ በዚህ ደረጃ ለማስተናገድ በመፍቀዱ በሁለቱ ሕዝቦች መካከል ያለውን ግንኙነት የሚያጠናክር በመሆኑ የዛሬው የዚህ ሆቴል መከፈት ማየት ለእኔ ትልቅ ክብር ነው ብዬ ወስዳለሁ።
Aad baad ku mahadsantihiin. Aad baan ku faraxsanahay maadaama meeshaan aan imid oo Mansuurna aad baan u mahad celinayaa, sababtoo ah hoteelkooda gudahooda inay hodheel Ethiopian inay ka furtaan. Aad baan ku faraxsanahay, aad baad u mahadsantihiin.
Haddaynu isdul taagno, isnidhaahno aynu ka hadalno hoteelada Mansoor iyo kaalinta ay dalka ugu jiraan, runtii waa hodheelo inta anigu inta garashadayda aan isleeyahay waxa ay wax weyn ka yihiin jiritaanka qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, markaad eegto marxaladihii iyo duruufihii adkaa ee dowladnimadeenu soo martay. Inaynu maanta qeybtan halkan laga daahfuro macnaha ay noo yeelanaysaa waxa weeyaan waxay muujinaysaa xidhiidhka labada bulsho u dhexeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalweynaha Itoobiya oo saameyn xooga dhinac walba aynu isku leenahay. In hodheel Mansoor oo kalaa laga dhex furo hodheel u gaara cuntooyinka gaarka ee waddanka Itoobiya, lagana yaabo in cuntooyin kale laga helo, waxay muujinaysaa xidhiidhka qotada dheer ee labada bulsho ka dhexeeya.